Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayo mar walba dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono xiriirka qarsoodiga ah iyo hubka iyo farsamooyinka teknolojiyadeed ee ay isdhaafsanayeen dowladda wadanka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Maxay yihiin hubka ay farsamayso ama ay isdhaafsadaan dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka Kuuriyada Waqooyi? Maxaad ka og tahay gantarada lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi ee ay Iiraan hadda ku dagaalamayso? Ma jirtaa in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo iyo khubaro milatary usoo dirayso gudaha wadanka Iiraan? Mase la socotaa in dowladda wadanka Iiraan ay gudaha Kuuriyada Waqooyi ka wado farsamooyin la xiriira dhinaca gantarada wadanka Iiraan? Maxaa ka jira in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay taageero milatary u ballanqaaday dowladda wadanka Iiraan haddii ay xaaladda xumaato? Taageeradaasu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii la ka dhigo. Xukuumadda Washington ama Maraykanka iyo xulafada reer galbeedkuna si weyn ayay uga walacsan yihiin warbixinadan la xiriira iskaashiga Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Iiraan. Sheeda sarese waxaa ka maamulaya ama ka daawanaya xukuumadaha awoodda badan ee Ruushka iyo Shiinaha. Warbixinadaas cajiibka ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doon haddii alla ka dhigo, inaga oo warbixin walba cidda qortay iyo halka laga helayana soo xigan doon haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxka aan ku horeyna marka ugu horeyso, wargeeska la yiraahdo markaas AOL ayaa waxa uu warinayaa in dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi iyo markaasi xukuumadda wadanka Iiraan ay si weyn markaasi isku caawinayeen sanadihii u dambeeyey. Sarkaal nin khabiir ah oo dhinaca hubka ku takhasusay oo dhinaca wadanka Maraykanka ka soo jeeda ayaa markaasi waxa uu warinaya iskaashiga labadan wadan. Wuxuu leeyahay xaalad halis ah ayay gelin kartaa dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda. Warbixintan oo qeyb ka mida ay daabacday warbaahinta sida weyn ugu dhow madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Fox News la yiraahdo ayaa waxay warinayaan in iskaashiga Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Iiraan uu yahay mid halis ku ah dowladda wadanka Maraykanka. Sanadihii ugu dambeeyey, farsamooyinka iyo teknolojiyadda gantaalada guuxooda ka dheereeya, diyaaradaha droniska iyo xirfado kale oo dheeraad ah ayaa la warinaya labadan wadan inay wadaagayeen. Sheekada qaybtase uga cajiibsan waxay tahay tan iyo 2005-tii laga soo bilaabo in ugu yaraantii 19 qof oo khubaro dhinaca militariga la xiriira markaasay oo weliba ku takhasusay hubka nuclearka la werinayo dhinaca iyo wadankiina inay jireen. Waxaana arrintaas ama khubaradaas laleeyahay waxay si weyn ugu qayb qaadanayeen markaasay kor udhisida iyo in la awoodayo barnaamijka nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Nin khabiir ah oo la yiraahdo Bruce Bithto la yiraahdo ayaa waxa uu warinayaa in xiriirka u dhexeeya Pyongyang iyo Tahraan uu yahay mid si weyn markaasi u culus. Waxaana uu sheegay in teknolojiyadda iyo gantaalada ay isdhaafsanayaan ay ugu dambeyntii mustaqbalka halis gelin doonaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda. Waxaa la warinayaa Fox News waxay leedahay marka inkastoo labadan wadan ay markaasi si weyn cunaqabateen ay ula beegsadeen Maraykanka iyo xulafadooda, haddana waxaa la warinaya labada wadanba in si weyn ay isugu kaashanayaan. Gaar ahaan saddexdii toddobaad u dambeeyey, dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn ugu fooganayd weerarka ka dhanka dowladda wadanka Iiraan, iyadoo meelaha qaarna la warinayo in mukhaabaraadka Kuuriyada Waqooyi iyo kooxaha kale ee markaasi iyaguna hakrisyada loo yaqaano ay si weyn uga foorareen habka u soconayo dagaalka iyo gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay isticmaalayso. Wargeyskan soo xiganoo ee la yidhahdo OLA ayaa waxa uu warinayaa in 2500 gantaale masaafadoodu ay gaari karto markaas Iiraan ka yimaadeen oo dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi la geeyey. Taa bedelkeedana waxaa la warinayaa dowladda wadanka Iiraan iyada laftarkeedu in arrintaasi ku bedelinaysa gantaale kale oo guuxda ka dheereeya iyo farsamooyin kale oo teknolojiyadeed. Jariirada marka waxay leedahay labadan hogaamiye, weliba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dowladda wadanka Iiraan in ay yeelato awood barnaamijyada nuclearka ah. Waxaana uu leeyahay suurtagalnimada in dowladda wadanka Iiraan ay hubkaasi yeelatana si weyn ayay ugu shaqeynayaan. Arrintan marka waxaa si weyn ugu shakinaya wadamada Carabeed, kuwaasoo si weyn ugu walwalsan iskaashiga dhinaca hubka nuclearka, gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska ah ee dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleta u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wargeyska marka wuxuu leeyahay ee hubka ama gantaalada ama nidaamka loo soo gaabiyo QIM markaas iyo ayaa la warinaya inuu si weyn u horumarinayeen barnaamijkan. Waxa uu yahay sida laleeyahay in waxa uu yahay barnaamij lagu horumarinayo teknolojiyadda iyo sidoo kaleeto gantalada lagu farsameeyo ayay labadan dhan waxaa laleeyahay si weyn isku dhaafsanayeen sanadihii u dambeeyey. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa hogaamiyaheeda tiro dhowr mar ah ayuu ka hadlay muddada 4ta isbuuca ku siman ee dagaalka uu soconaya u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xukuumadda wadanka Maraykanka oo kaashanaysa maamulka gumaystaha Israa'iil.
Dhinaca kale, wargeeska isaguna la yidhaahdo The Johnson Daily la yidhaahdo ayaa isaguna sheeko cajiib ah warinaya. Waxa uu ku leeyahay Kuuriyada Waqooyi si weyn ayay uga fogan tahay buu ku leeyahay ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay gantaalada guuxooda ka dheeray iyo hub casriya ugu deeqday markaasi dowladda wadanka Iiraan. Waxaana uu leeyahay wargeeskan, sida ay warinayeen khubro Amerikaan iyo kuwa dhinaca militariga ku takhasusay, tan iyo markii dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay weerarka ku qaadeenba dowladda wadanka Iiraan, Kuuriyada Waqooyi dhug ayaa ku buubay, waxayna diyaar u tahay xiriirkoona, islamarkaana xiriir militari oo xoogan ay la yeelatay dowladda wadanka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, labadaba midba kan kale uu la yeeshay markaasi tan iyo markii uu dagaalka qarxay. Warbixintan oo la daabacay markaasay bishan afraad 3deeda 2026-ka, dabcan maalin ka hor la daabacay, ayaa la werinayaa in iskaashiga Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Iiraan uu si weyn kor uga kacay, inkastoo Washington iyo xulafadeeda ay si weyn welwel uga qabaan, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka oo markaasi xiganaysa saraakiil amni oo iyaguna ka tirsan waaxaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ayaa si weyn u sheegaya in Kuuba iyo Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Maraykanka farsamooyin badan oo dhinaca teknolojiyadda iska kaashanayeen. Inkastoo Kuuba gadaal laga soo geliyey, laakiin labada wadan ee sida weyn isu dhaarsaday waa Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Iiraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa laga soo xiganaya inuu yidhi: "Maraykanka iyo xulafadiisa waa shaydaan, shaydaan inaad iska caabiso mooye si kale kagama haro." Waxaana la werinaya in marka labada wadan midba teknolojiyadda kan kale uu ku dhaamo inuu siiyo. Dowladda wadanka Iiraan waxaa laleeyahay 3dii sane ee u dambeeyey waxay si wanaagsan uga faa'iidaysatay barnaamijka iyo khubarada dhinaca hubka nuclearka ku takhasusay ee Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxaa la werinayaa in badan oo ka mid a dalalka caalamka inaanay ahayn wadan ay xiriir la leeyihiin, laakiin hogaamiyaasheedu maba aaminaan madaxda caalamka marka laga rabo kuwa dhifinaadra. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi jooga Kim Jong Un, dadku caalamka ee madaxda caalamka uu xiriirka la leeyahay aad ayay u koobayiin, balse waxaa la weriyaa marka laga soo tago hogaamiyaasha Shiinaha iyo Ruushka, qofka saddexaad ay sida weyn ugu kalsoon yihiin in markaasi uu yahay marka ama hogaanka dowladda wadanka Iiraan. Waana hogaamiyaha keliya ee caalamka marka Erdogan laga soo tago si weyn markaas ay kaga hadlay dilkii ay kula dhaqaaqeen dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ee markaa lagu qaaday 28-kii bishii February 2026-ka, laguna dilay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda wadanka Iiraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi marka wuxuu leeyahay dhowr maalmood ka hor waxa uu hadlay, waxa uu weliba warbixintan ay leedahay si weyn waxay uga wada sheekaysanayeen labada wadan marka xiranaashaha gacanka Hurmus iyo waxaa laga gudbo markaasi dowladda wadanka Iiraan in ay samayso. Waxaana dowladda Kuuriyada Waqooyi ay Iiraan si weyn ugu bogaadinaysaa inaanay gacankaasi furin inta xaaladda wax iska bedelayaan. Marka waxaa laleeyahay labadan wadan sheekooyin cajiib ayaa ka dhexay. Wargeyskan sheekadan kale uu sii qoraya waxaa ka mid wuxuu ku leeyahay waxay si weyn isaga kaashanayaan buu leeyahay. Ninkan waa nin professor ah oo markaasi dhinaca militariga khabiirku ah weeye, waxaana magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Song Zyung Jong ayaa la yidhahdaa. Waa nin khabiir ah oo dabcan waxaan u malaynaya inuu kasoo jeedo Kuuriyada markaasay Koonfureed. Waxa uuna wax ka dhigaa ninkan mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas la yidhaahdo jaamacad ku taala ayuu wax ka dhigaa. Waxaana uu sheegayaa marka in iskaashiga Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Iiraan uu yahay mid aad u sarreeya. Waxaa marka ka mid ah, maadaama labadan wadanba ay cunaqabateen adag ay saarayn tahay, maxaa marka maxay hubka ka gadanayaan? Waxaa leeyahay qaarkood waxayba hubka ku kala gadanayaan shidaal iyo lacag kaasha. Mararka qaar Kuuriyada Waqooyi si wanaagsan ayay uga baahan tahay shidaalka, oo dowladda wadanka Iiraan marka waxay Kuuriyada Waqooyi siinaysaa shidaal aad u tiro badan, mararka qaarna lacag kaasha ayay markaasi dowladda wadanka Iiraan qaadanaysaa, lacagtaasoo la weriyo inay tahay lacagta wadanka Shiinaha. Hase ahaatee marka dhinaca kale Kuuriyada Waqooyi in ay shidaalkaas iyo qaar ka mid a teknolojiyad iyo gantaalada guuxda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska ayay Iiraan siinaysaa, laakiin Iiraan dhankeeda iyaduna waxay faa'iidaysaa sida laleeyahay dhisidda khubaro markaasi dhinaca nuclearka ku takhasusay in ay markaasi u kaalmayaan kuwa Iiraaniyiinta ah. Ugu yaraantii waxaa la werinayaa marka 400 oo kilogram wax ka badan oo barnaamijyada nuclearka ah ee macdanta la bacrimiyo ee dowladda wadanka Iiraan samayskooda in ay ku lug leeyihiin khubaro dhinaca nuclearka la xiriira oo dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi ka socda. Sidaasina waxaa qoraya wargeeska la yidhahdo The Johnson Daily ee markaasi caalamiga. Waxaanuu leeyahay laga soo bilaabo tan iyo 1980-meeyadii Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Iiraan xiriirkooda cirka ayuu sii galay. Hase ahaatee 10kii sano u dambeeyey ayuu waxaa laleeyahay mar kale cirkas kusii shiraraya. Marka maadaama labadoodaba cadowgooda dunidu ay yihiin Maraykanka iyo xulafada reer galbeedku, si weyn ayay isku kaashanayaan, waana sababta keentay baa laleeyahay in labada hogaamiyeba ay leeyihiin markaasay gantaalo guuxda ka dheereeya, diyaarado drones iyo sidoo kaleeto qalab military aad u culusa. Xiriirka Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Iiraan waxaa la weriyay inuu soo bilowday sanadkii 1980-meeyadii, xilligaas oo dagaalka Iyo Ciraaq markaasi uu soconayay, iyadoo Kuuriyada Waqooyina markaasi si wanaagsan u taageeri jirtay dowladda wadanka Iiraan. Iiraan xilligaasi Kuuriyada Waqooyi waxay ka helaysay gantaallo culus iyo sidoo kaleeto hub aad u tiro badan. Marka tan iyo dhalashadii kacaanka Islaamiga, waxaa laleeyahay way isfahansanayeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo reer ay aabihii oo markaasi madaxweyne ahaa. Canugan wuxuu talada la wareegay sanadkii 2011-kii. Marka waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi Iiraan marka weligoodba xulafo ayay ahaayeen, oo xitaa dagaalkii u dhexeeyey gobolka Bariga Dhexe ka socday ee Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey, Iiraan si weyn ayay taageero culus kaga heshay dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi. Waa hagaagka wargees kale aan eegno, isagana oo arrintan si weyn uga hadlaya. Jariirada la yidhaahdo Vision Times ayaa iyadana sheeko cajiib ah warinaysa. Waxaaba laleeyahay jariiradani dowladda wadanka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waxay isdhaafsanayaan markaasi hub aad u culus, waxaana laleeyahay waxaa laga walwal qabaa dowladda Iiraan inay u gudbiso gantaalka madaxyada tirada badan wata la yidhaahdo ee Khashmar afar ee Kharmushahar 4 la yidhaahdo, oo weliba dagaalkan hadda socda si weyn looga isticmaalay. Iyadoo weliba jariiradan la yidhahdo Vision Times ay soo xiganayso iyadana wakaalada wararka ee la yidhahdo Fox News ama dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump sida weyn ugu dhow, ayaa la warinaya iyaguna in teknolojiyad cusub ay heshay dowladda markaas Kuuriyada Waqooyi. Waana dhab oo tan iyo markii dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu qarxay, Kuuriyada Waqooyi waxay si wanaagsan u barbar istaagtay dowladda wadanka Ruushka, waana midda keentay in markaasi 15 sano kadib madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu markaasi uu booqdo Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un isaguna mar kale uu booqdo. Marka arrintaasi wixii ka dambeeyey, waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan waxay markaasi si weyn uga caawinaysaa Kuuriyada Waqooyi diyaaradaha droniska ah iyo sidoo looga dagaalamo, xirfadaha diyaaradaasi u baahan yihiin, iyo sidoo kaleeto gantalada kale guuxda ka dheereeya. Inkastoo Kuuriyada Waqooyi iyada qudheeda ay hodan ka tahay sida laleeyahay gantalada guuxda ka dheereeya, haddana dhinaca kale markii ay timaado gantaalada madaxyada tirada badan leh, waxaa laleeyahay ma haysato ayaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey, maalmihii aan oranayna sanadihii ugu dambeeyey, marka sida jariiradan ay qorayso, waxaa laleeyahay waxaa jirtay khubaro badan oo ka socota dowladda Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo si weyn uga caawiyey dowladda wadanka Iiraan samaysashada barnaamijyadeeda hubka nucleerka. Waxyaabahan waxaana laleeyahay dhulka hoostiisa oo intaa kas oo mitra ayaana la qoday, sida ay warinayso jariirada la yidhahdo Vision Times, oo weliba warbixintan qaar ka midana kasoo xiganayso khubaro ay wareysatay warbaahinta la yidhahdo Fox News ee dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan taliska madaxweyne Donald Trump si weyn ugu dhow. Waxyaabaha marka labadan wadan ay isdhaafsanayaan oo warbixintan kusoo sheegnay waxaa ka mid ah qaarkood in lacag kaash ay kala qaataan, mararka qaarna oil ama silid ayay kala qaadanayeen. Kuuriyada Waqooyi si wanaagsan ayay uga baahan tahay inay shidaal hesho. Markii hore Ruushka iyo wadanka Shiinuhu ayay ka qaadan jirtay, laakiin waxaa laleeyahay tan wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadkii 2025-ka, markii maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka Iiraan ay weerarka ku qaadeenba, waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi shidaal khayru caadi ayaa loo ballan qaaday. Taa beddelkeeda iyaduna nidaam difaaceedyo ay samaysay Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto gantaaladeeda guuxooda ka dharay iyo farsamooyin kale lagu daray khubro dhinaca hubka nuclearka farsamaysa ayaa Iiraan dhoban. Weliba waxaa la werinayaa goobo ammaan ah oo dhulka hoostiisa inay joogaan. Laakiin ilaa iyo hadda warbixinadan ay soo xiganayaan mas-uuliyiintan ay qorayaan, waxaa laleeyahay waa warbixino inta badan dhab u badan. Weliba ninkan la yidhaahdo markaas Bigital la yidhaahdo, oo weliba nin inta badan khabiir military, waxaa laleeyahay waxa uu sheegaya xitaa gantaalkii dhawaantan lagu weeraray jariirada la yidhaahdo, jasiiradda la yidhahdo Dico Karsika la yidhaahdo lagu weeraray ee waddanka Maraykanka uu leeyahay, waxaa laleeyahay in gantaaladaasi laga sameeyey ama lagu sameeyey dhinacayo Kuuriyada Waqooyi. Marka ilaa iyo 2500 oo kilomitr gantaalo gaari kara ayaa la werinayaa in ay kasoo gaareen dowladda wadanka Iiraan dhankaas iyo Kuuriyada Waqooyi. Marka waxaa laleeyahay muddo hadda 19 sano laga jooga, bal labadan hogaamiye ama guud ahaan labada wadan si weyn ayay u korordhiyeen, labada walba labadana mid walba kan kale baahidiisa ayuu kan kale ka helaya. Marka Iiraan muhiimadeedu waxay ahayd in hub nuclear ay gacanta ku dhigto, inkastoo ilaa iyo hadda aan shaacin, laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay dowladda wadanka Iiraan ugu yaraantii afartameeye bam nuclear inay haysato. Waxaana laga dareemi karaa sababta iyo sida geesinimada ay ku dheexan tahay ee marna aanay uga waabanaynin dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Washington marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxay si weyn ugu walwal qabtaa gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay ka isticmaalayso dagaalkan imika soconaya in waa horeba loo gudbiyey Kuuriyada Waqooyi, taas oo halis gelin karta sida laleeyahay, maadaama Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ay si weyn isugu dhow yihiin. Kuuriyada Koonfureedna markaas saldhigyo ba'an oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay halkaasi ay ku yaalaan. Waxyaabaa dowladda wadanka Iiraan suurtagal ay tahay sida laleeyahay in loo gudbiyey Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mid ah gantaalka la yidhahdo Xaaji Qaasim Suleymaani, gantaalkaas oo la wariyo inuu yahay mid ka mid a Ugu khatarsan ee dowladda wadanka Iiraan ay haysato Kuuriyada Waqooyi. Marka waxaa laleeyahay haddii ay gantaaladaasi ay gacanta u galaan, waxaana la aaminsan yahay inta badan gacanta inay ugu jiraan, in halis ay ku jiraan saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ee markaasi qaaradda Asia ku yaala, gaar ahaan kuwa ku yaala Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo badda Shiinaha iyo dhulkaas oo dhan. Waxaa laleeyahay halis ayay ku jiraan. Marka dowladda wadanka Maraykanka arrintaasi si weyn ayay ugu welwalaysaa, sida ay qorayso jariirada la yidhahdo The Vision Times. Waxyaabaa kale yaabka leh waxaa ka mid ah labadan hogaamiye iyo labada wadan ay isdhaafsanayaan in xitaa taatikada iyo qaabka dhufisyada dhulka hoostiisa loo qodayo ay markaasi si weyn isaga kaashanayaan. Kuuriyada Waqooyi waxaa la wariyaa in ay tahay mid ka mid ah saaxiibada sida weyn ay isugu hadlaynaysa dowladda wadanka Iiraan. Gaar ahaan waxyaabaa kale Kuuriyada Waqooyi la gaarsiiyen waxaa ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Iiraan ay samayso oo la yidhaahdo Shahaab 3 diyaaradda la yidhaahdo ayaa la warinaya, iyadana sidoo kaleeto in la siiyey dowladda Kuuriyada Waqooyi. Labada wadan marka dhan walba dhinaca teknolojiyadda waa iska kaashanayaan. Waxaa kaloo labadan wadan cajiib ku yihiin, dhammaantoodba waxay leeyihiin qolooyin haakira ah, haakirisi ah oo aan naxariis lahayn, farsamadoodana way aad u badan tahay. Marka shirkadaha teknolojiyadda reer galbeedka inta loo dhaco ayaa dukum dakum laga soo dhigaya, waa lasoo moorodugay. Haddaad maqli jirtay Kuuriyada Waqooyi ee dowladda wadanka Iiraan, cidna ma baryeen. Marka waxaa la wariyaa labadan wadan oo hubkooda, maadaama hadda Kuuriyada Waqooyi weliba maalmihii ugu dambeeyey si yaable ayay gantaalo culus u tijaabinaysay, taasoo walwal iyo wadnago ku beertay dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda gobolka. Marka dhinaca kale waxaa laleeyahay dowladda Kuuriyada Waqooyi waxaa suurtagal ah in ciidan lugta ah usoo dirto dowladda wadanka Iiraan. Waase marka dowladda wadanka Maraykanka sida laleeyahay ay bilaabaan iyadoo xulafadeeda ciidan dhulka ah, laakiin waxay shuruud ku xirtay Kuuriyada Waqooyi haddii dowladda wadanka markaas Iiraan lagu goobto oo wadamo kale ay dagaalka ku soo biiraan. Intaasi ka horeysa Kuuriyada Waqooyi waxay dowladda wadanka Iiraan u sheegaysaa taageero walba oo ay u baahantay inay garabkeedu tahay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Iiraan iyadaaba waxay leedahay malaayiin askari, oo hadda 6 milyan oo askari ayay diyaarisay dowladda wadanka Iiraan. Waxa uuna taliyaha militariga wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabduraxiim ee markaas Xataami, uu amar ku bixiyey askari Amerikaan ah oo gudaha wadanka Iiraan soo galay nabad inuusan ku laaban. Marka bal maxay kula tahay warbixinadan iyo labada dhinac siday isku caawinayaan? Mase suurtagal tahay waa horeba dowladda wadanka Iiraan hub nuclear inay samaysatay? Aad baad umahadsantihiin. Ka dhiibta muuqaalka aragtidiina. Mar kalena intaan ka kulmi doono, nabadgelyo.